Maxkamadda markay weydiisay su'aalihii loo la weydiiyey eedaysanaha oo qiray dembigaasi inuu galay. Maxkamadda markay aragtay caddaymaha dembi muujinta la hor keenay maxkamadda horteeda, ay ka mid yihiin qiraalkii uu bixiyey eedaysanaha iyo mididii uu ku dilay marxuumadda. Waxaa kaloo maxkamadda la hor keenay dharkii ay iska lahayd marxuumad Aamino. Waxaa kaloo la hor keenay dharkii ama sarwaalkii oo iska lahaa ama macawiistii uu lahaa eedaysana Maxamed. Maxkamadda markay ay dhegaysatay qiraalka uu bixiyey, uuna ku caddeeyey marxuumad inuu ku dilay gurigiisa, uu ku riday boosaneero asiga uu leeyahay. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay dembigii lagu soo eedeeyey eedaysana Maxamed Xasan Moxamed. Maxkamadda waxay ku xukuntay eedaysana Maxamed Xasan Moxamed ina Ruqayo Isaaq Cabdiraxmaan, 35 jir ah, ku dhashay, degan Baydhabo. Waxay ku xukuntay dil toogasho ah, qisaastii marxuumad Aamino Maxamuud Malaaq Isaaq, ayadoo loo uskanayo shareecada Islaamka iyo qaynuunka dalka u degsan, gaar ahaan aayadaha 178 iyo 179 Suuratulbaqara iyo aayadda 45aad Suuratulmaa'ida. Maxkamadda markay aragtay qodobka lagu soo eedeeyey ee ah 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxay ku xukuntay dil toogasho ah ee qisaastii marxuumad Aamino Maxamuud Malaaq Isaaq. Wabilaahi towfiiq.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.